Haddaan nahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, yaanu ka soo qayb galno guri ka mida guryaha magaalada degmada Axmed Dhagax ee xisbiga, guryihii ugu muhiimsanaa oo gurigana yaanu ka soo qayb galnay furitaankiisii. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa haweenka degmada Axmed Dhagax ee xisbiga oo ka soo shaqeeyey furitaanka iyo gogasha iyo habaynta gurigan. Aad iyo aad bay uga u mahadsan yihiin. Haweenka reer Axmed Dhagax waa lafdhabarta xisbiga, waa cududda xisbiga, waa taageerayaasha ugu muhiimsan ee xisbiga Kulmiye. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Furitaanka gurigani waxa uu ku soo beegmay xilli aynu u diyaargaroobayno qaadashada kaadharhkii codbixinta. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa haweenka degmada Axmed Dhagax, dhallinyarada, mas-uuliyiinta iyo dhammaanba reer Axmed Dhagax in ay gurigan laga bilaabo galabta xudunu noqdo abaabulka iyo ololaha lagu soo lagaga qayb gelayo sidii degmadu ay u qaadan lahayd kaadharhka codbixinta. Waa in gurigan aynu ku habayno, waa inaan gurigan dib looga xidhin, waa in gurigani noqdo galabta laga bilaabo halkii ay isku kulmayeen ee laga qaybin lahaa howlwadeennada ka shaqaynaya kaadharhka codbixinta. Reer Axmed Dhagax waxaan ka codsanaynaa inay si weyn ugu soo baxaan, ka qayb galaan qaadashada codbixinta. Yaan laydinka badin, yaan laydinka badin. Waa xilli gaaban, goor gaabanna hadalkeed gaaban. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka laba koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Muuse Maxamed Kaahin Axmed, si isaguna ugu soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga. Ku soo dhowow, Maxamed.